Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay qaaday tallaabo adag oo kaga sii dari karta xiisada kala dhexeysa Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war uu soo saaray kaga hadlay arrin halis ah oo ku sheegay in ay u bannaan tahay Soomaaliya inay sameyso. Wasiir Fiqi ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in haddii ay Itoobiya jooji weyso faragelinta Soomaaliya iyo heshiisyada ay la saxeexanayso kooxaha goonigoosadka, waxa uu ku sheegay in ay iyagana sameyn doonaan faragelin, islamarkaana ay cilaaqaad dowladda Soomaaliya la yeelan doonto jabhadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. Ma uusan sheegin magacyada jabhadaha, laakiin gudaha dalka Itoobiya waxaa ka jira jabhado ay leeyihiin qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi sida Tigreega, Amxaarada iyo Oromada iyo kuwo kale. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inay arrintan tahay mid u bannaan haddii Itoobiya ay sii wado faragelinteeda iyo in ay heshiisyo la gasho maamullo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in Itoobiya kaliya aysan doonayn dekad oo ay ka doonayso xeebaha Soomaaliya, balse ay rabto inay qaadato qaybo ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Isagoo hadalkan uu hanjabaad u muuqday ku sheegay war uu soo saaray. Annaga hadda Itoobiya burburkeedii dooni mayno, wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay kusii socdaan heshiisyada ay la galayaan kooxaha gooni-goosadka, waa wado noo furan in aan cilaaqaad la sameysano jabhadaha gooni-goosadka ee ka jira gudaha Itoobiya, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu sii raacay hadalkiisa, Jabuuti ayaa laga siiyey dekad kaabayaasha wadooyinka ahna meesha ugu dhow Itoobiya, laakiin Itoobiya uma socota halkaas, waxay rabtaa dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu raaciyey hadalka Wasiir Fiqi. Tallaabadan ayaa dad badan oo kuwa baraha bulshada isticmaalo ah aada usoo dhaweeyeen, islamarkaana ku sheegeen wax loo baahnaa inay dowladda mar hore ku dhawaaqdo, maadaama Itoobiya gudaheeda ay ka jiraan kala qoqob iyo jabhado xoogan oo hubeysan oo dagaalamaya, kuwaas oo diidan maamulka Abiy Axmed. Soomaaliya ayaana jaanis u haysata inay kooxahaasi siiso hubka, dawooyinka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin inta ay dagaalada ku jiraan, taas oo sii kici karta xaaladda gudaha Itoobiya ka jirta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.